Waa loo baahnaa, deegaankan wuu u baahnaa saldhiggan. Waxaynu iminka ka nimi saldhiggii Balle Cabane oo aynu xadhigga ka soo jarnay. Deegaankan waa deegaan ballaadhan oo u baahan saldhigyadaa badan. Guddoomiyaha degmada Balle Cabane aad baan ugu mahadnaqayaa, waayo kabkiisii ayuu ku bixiyey in saldhig lagu dhiso, isagoo markiisa horeba yaraa, wax garabana muu helin oo bulshadiisa ah. Kolley siduu maayarka Balligubadle sheegayna, waxaana aad u sii badnayn baanu ku darnay gole deegaan ahaan, laakiin si siman buu maayarku degmooyinka oo dhan saldhigyadooda ugu daray. Aad buu ugu mahadsan yahay runtii maayarka degmada Sayla. Waan ognay isna inuu gaadiidka ay wataan inay kabkii ka iibiyeen. Labada degmaba aad bay ugu mahadsan yihiin runtii. Deegaankan Saylaynu joognaa waa deegaan ballaadhan, waxaa hoos taga ugu yaraan 8 tuule ama 7 meelaha. Deegaanka gobolka Hawd degmooyinkiisu waa 4. Degmada caasimadda ku taalla mooye, degmooyinka yaryar 3 degmaa hoos yimaada. Kolley deegaanka ugu ballaadhan ee ay Sayle xukuntaa sida Balligubadle waa ballaadhan yaho, halkaa dee lafti qalax bay nagala soo gaadhay oo dhulkii bay nagala maamulaysaa iyadoo dhiiya. Mudane Barasaab, waxaan aad kaaga codsan lahaa, kolley barasaabadii hore waxay ku suntanaayeen taariikh weynoo dee degmooyinkan yarna iyagaa sameeyey, maanta adaa jooga. Deegaankaas degmada Balle Cabane laftigiisu waa deegaan laba tuule maamula, gobolkiina way hoos tegayaan. Intaanan horta Sayla dhaafin, Sayla waxaa Arab iyo Ayuubba way ku dhammaystiran yihiin. Arab iyo Ayuubba way ku dhammaystiran yihiin, xogayii degmadana way leeyihiin. Sacad Muuse iyo Arab iyo Ayuub saddexdiiba way ku dhammaystiran yihiin. Halkaa fulintiina saami qaybsi baa lagu joogaa. Deegaankaa Balle Cabane gula deegaan ahaan waa naga go'antay maayarkaygiioo jooga inaanu raacinno tuulooyinka qayb. Iyagana waxaan leeyahay Axmed Rashiid oo jooga, guddoomiyihii degmada ah, fulintii reerku lahaayeen si aynu wax u wada yeelanno ku talagalaadna meeshaa gumarayo haddii lagu raaciyo hungurogoreeyo fulintii reerku lahaa sida Sayloo kale adna ku talagal. Gula deegaan ahaanna waanu soo jari. Ta kale, gobolku waa ballaadhan yahay, horumarka gobolku barasaabkiiyo maayar u firfircoon baa wada, kastamo badan uma baahna gobolku. Halkaasna kastamkii aad waday waad ka yar fadhiisan oo kastam qura ayuu deegaanku yeelan doonaa. Gobolku kastam quru yeelan doonaa. Degmadaas Saylaan ka soo jeedo ee aan xildhibaankii ugu codka badnaa ahayna, guddoomiyaha waxaan ka codsanayaa gobolka Hawd labada dariiqba uu ku xidhan yahay, isagoo maayarku kala shaqayn doono inaan u furi doonno xaggii waqooyi si degmooyinka yarar ah ay isula jaan qaadaan. Horumarku wuxuu ka bilaabmaa marka wax laysu oggolaado ee counsilku degmooyinkiisii yaraa wax u oggolaado. Sidaa daraaddeed dhagax dhiggan dee maayarkuba hor uu sheego si siman buu oo cadaalada buu siiyey xagga wax ku darsiga. Gaadiidkiina kolley wuu ballan qaaday inuu keeni doono. Wixii kale intaa saayidana dee waanu idinla wada gula deegaan ahaan. Aad iyo aad baan.